Maalinta ay ka tagaan meesha, ninkaasi waa alambaka weeye, waa jeel, wallaahi jeel buu ku waaraya. Waxaa soo bixi doona gobol kasta mala 1000 dumara oo masaakiina oo barakacayaala oo waxaa ka dhalay alla calaamo kaa'ifiyo googo yaa kow. Sac Muraadna dhulkan ilaa iyo Burco ilaa iyo Nasiyo uu ootay waa laga qaadaya, ama aabbaha maxkamadaha ka dhaarto oo xaaraana kugu koriyo ama iska dayo, isagay u taallaa. Waxaasi waa ka dabategis weeye. Shacabkii baa soo hadhay. Korandhaqle wuxuu Hargeysa ka haysto waa dagaal weeyaan culus culus oo Maxamed Xasan Dalab ugu horeeyo, Maxamed Xasan Dalab ugu horeeyo. Yaa marka waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo oo kaadharhkiina ku baabi'iya. Yaa marka waxaan idin leeyahay Gaashaanbuur Axmed Faarax baan la hadlayaa. Gaashaanbuur Axmed Faarax, ninkii ma xasuusataan uu Korandhaqle ka carari jiray, jinaasadiisa lagu tukanaye Axmed Xasan Muuse? Nin ka fiicani u dhalan maayo. Intii dambe dee reer Biniin baa dilay. Muraara dilaac reer Biniin yuu u kaga haajiray Burco oo Maraykan u gala. Bal waxaa la daba dhigay waa Sac Muraadi. Miyaan cajaayib ahayn? Miyaan cajaayib ahayn de? Bal Axmed Xasan Muuse, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oo aad garanaysaan oo Ilaahay u naxariistee, si wuxuu dibadda imika way naga mootay shalkii dee inqilaab ku qabsaday ahaa, ayaa waxaa la yidhi waxa sibidhka warshadda sibidhka la raro koonfurha laga dhigo. Dee Jubba iyo Jamamana lagu soo jebiyey buu yidhi waqooyi. Sac Muraad baa le baa matelaya Axmed Xasan Muuse. Miyaan cajaayib ahayn? Koronaqlena waa kii janaasadiisa ka cararay yidhi Maxamuud Guuleed baa tujinaya. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan ka digtoonaada haddii aadan garanayn meel aad u socota iyo kajeeddo iyo ujeeddo haddaadan lahayn oo mabda aadan lahayn iyo damiir, horta waa lagu dilayaa ogow. Meel cidla'ana waad ku dhimanaysaa. Jilib yaroo annaga ah ayaa wuxuu bilaabay inuu isagu isa soo sharaxo. Shan waxaa la yidhi baarlamaanka la soo sharaxayo, shan isku raasa ay soo sharaxay oo iyagiiba saryanaya. Waxay noqotay iyagii kala reeba. Meel kasta guruub noocaasaa jooga. Marka waa laga takhallusayaa. Ogaada, qofka haddaad aadan tusin waxaad la leedahay iyo wuxuu isagu goonni u leeyahay iyo wixii la wada leeyahay, markay iskaga kaa khaldamaan, taasina waa mucjisadeeday leedahay. Waxaan anigu leeyahay iyo waxaan dad leeleeyahay haddaan kala garan waayo, dee waan indhalaaho, waa dhegala, waa qalbiga iyo engega. Ya qalbiga ayaa engega. Waxna anaa leh, waxna ummad baan la leeyahay. Wax gaashaanbuurtan aan la leeyahay Axmed Faaraxee la sheegaya dee, waxna Abtidoon baan la leeyahay, waxna Jilibka Qaal baan la leeyahay, waxna aniga iskale dee. Haddaan intaa kala garan waayo, dee waa handicap lumaya baan oo wenkinina laysiiya. Intaasi haddaan kala gareeyo kala garto, dee waxay celinayaa ma jiraan. Soomaali waxbaanu leenahay. Markaan waqooyi ka hadlayo, waa inaan Soomaali waxaan la leeyahay hor dhiga magac iyo nasabad iyo dadnimaa naga wada dhexaysa. Waqooyiga waxbaa naga dhexeeya degaan. Bal hadeeg markaa ninka galbeed jooga, dee aniga anida kan beri jooga iga xiga odayaab ka dhow. Hadda eega, wuxuu yaan iskaga kiin khaldamin. Haddii kale waa lagu ceeboobaya. Hadday iskaga kaa khaldamaan waa lagu ceeboobaya, waa lagu ceeboobaya, waa lagu ceeboobaya. Meela socotaan horta. Marka waxaan leeyahay saaka lacagtiisaa foojariga ganacsatadan u digaya, oo waxaan u digayaa sariflayaasha, oo waxaan u digayaa dadkan biilka qaata. Saddexdaaba waan u digaya. Ilaahay haddaa garanaysaan, Oo aad doonaysaan in qiyaamihiinu kaco, lacagtaa ka fogaada. Waa forgery baa laydinku soo daayey. Ayaa Cabdiraxmaan forgery ama diyaaraddii ayaxa fuul. Inankii si yaraa, nimankan aan la hadlaya qalaslayaasha, inankii si yaraa Dameer Farow Kaalgaraa lagu sheegayaa ee cariga Canada ee gobolka Alberta ee magaalada Calgary ayaa lagu sheegaya Dameer Farow. Ogaada shaqadiinna, shaqadiinna qabsada, gaankiinna yaraa u dira, guryaha kala baxeene. Ya hadday meel allaale meelay qabadsiisalaada baaskeeladii baa kuu hadhay korandhaqlow. Ya inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Dalba juuqahaaguna wax la deday, wax la deday ka xeel dheer. Ya bal waxa idin doonaya xanuunsanaya ee doonaya ummaddaa reer Shixisaaqa Ilaahay abuurtay inuu sida fardaa fuulo. Bilaahi baan ku dhaariya, ka hor wixii Ilaahay nacay ayaa doonaya inay idin xukumaan. Qaar bay la yaabi jiray berigaan jira, hayaay mujaahidiinta. War maaha baan ku uri, kimistuu huurin jiray. Kimista, baashan kimista la yidhaahdo, marka la huuriyo ee bac lagu xidho weligeed ma xumaanto, soo ma ogdin? Way dhididaa, saad marba iyo soo goosanaysaa iyadii qoyan. Haddaad taalka dhigto way qalaalaysaa, dee faarad bay noqonaysaa. Ilo wax walba gaajadaa ku baraysa professional. Baashaasoo habaar ku qabay, habaar cid ugu tegaysaa kimis la huuriyey wallaahi ma jirto. Ayuu professional ku yahay. Weli isagoo ka sheekeynaya mid arag sida loo cuno baasha, isagoo ka sheekeynaya mid arag. Laakiinse kanuu watee laxdaa maxaa wuxuu yidhi 30 sannadood nimaan soo dhisayey. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wallaahi dowladdii Cabdiraxmaan Tuur, wasiirkii ugu horreeyey ee Cabdiraxmaan Tuur magacaabay ina Kaahin buu ahaa, mujrim. Markii koran la magacaabi waayey ayuu iscasilay. Sideed Habar Jeclaa baa iscasilay. Yaa bal ka warrama 30-kaa sannadood mujrimkaahin korandhaq loo dhisay, hantiyaha iyo birikinaaska iyo inamadiisii iyo halkay marayaan isagana waad aragtay. Walaaladiibaa qaxoonti ina ilay miyaa ka ambanaysaa ayaa qaxoonti Beledhigu u qoro, qabindiday qaataan reerkaa. Inankiisii yaraa curad burcuu wareegaalaysanaya kabadhada. Ninka gurigiisii sidaa yahay, ninka wax u doonanaya miyaanu ka sii liidan? Gurigiisii reerkaahi ninka saa u galay waa ogeydeen beri dhexdaas gabadhii yarayd ee isku umul aroortay ee ugubka ahayd ee isku umul aroortay ee Beledhig iyo Burco dhexdeeda ku dhimatay, raaskiisa ahayd baha walba ahayd, baha walba hawal qabto. Ninka ambalaas yar iyo xanaano yar uga dhisi waayey Balidhiig reerkiisa ee wasiirka ahaa, madaxweyne aadi, ninka ayaa ka sugaya waayo kaasaa aniga kaasaa ka sii daran ina Kaahin miciin mooday ee Xirsi ka cararay. Ka war beenta ma yaqaan Xirsi, been idiin sheegi maayo. Anigu weligay waxba kuma darsan, laakiinse berigii ay Wadani dhacay 2016kii ayaan dad umana tegin. Anigu formiilaan dhigay, dad baan u diray, bal siduu idin yidhaahdo saa waa Ciro balaasaa loogu tegay, waa Ciro iyo Xirsi wixii awla tageen iyo loo. Been idiin sheegi maayo, gaadhi bay soo iibiyeen, lacag bay soo siiyeen raggii u tegey. Markaasay ahay idinka idinku xidhanta. Waa aragtay nimankiioo yaaban, waryaahe, war wuxuu isku midba maahe. Haddana maxaa dhacay? Waayo Cali Hamboo hooyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina bahawal dhoobiyu ahaa, iyo sac muraad iyo nooca iyo kudaafad iyo qurun iyo dee markaa Maxamuud Xaashiya waxaasoo la ololeynayay, waxaasaa baabiyey. Iyo dee waxaan iminka dilaalkan iminkale waxaanu dhisaynaa, waxaan dee iminka ila waxaan idhahda garan maaye.
Dhirbaaxooyin koona kasta markay kaga dhaceen iyo iyagoo yacayana soo galeen oo marba koona naga dhaafayaan imika. Miyaad aragtay Habar Jecla xawaarahay ku socota imika xaggay naga dhaafaan xuf aabbahoodii iyo hooyadoodii iyo galbeedkooda wareedhe. Soo idinkii ma aha nolosha ii diiday ee lahaa huwan buu la socdaa iyo Xamar boo Farmaajo 1.5 million siiyey iyo G21 iyo soo idinkii wuxuu igu sheegay waa maxay koonayaashan? Wallaahi inaanay dheg la qabtayn. Ninkii Xasan Jigan wuxuu yidhi annagaaba nala qaatay, iminka anigaaba la qaatay. Wax allaale waxay la hadhayaan galkii bay seefta ka saareen, galkii iyo seefta kala baxeen. Bal waynu eegi, bal waynu eegi. Suldaan Xasanna waxaan leeyahay halkaa ka hay, halkaa. Anigu qofka wanaagga wada ee ka soo horjeesta reerkiisoo dulmi wada waa alxamdulilah baan u aqaan. Ninkaa 24 saacadood wadiga Habara walow qabtay, weli way firigfirigleeyin, heegaa ka buuxda. Sac Gabiilay wuu cabaadayaa, marna wuu soo caayayaa, inkasta oo dee aanu ahayn idinka oo dadkaa muusaysantihiin, ya dadkaa muusayseen ya ay tihiin. Marka aad iyo aad baan niman yow idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo saddexdaa wiigee hadhay, 20-kaa casho ha laga kaco fadhiga, ha laga kaco oo karan dhokle yaanu dhaqaaqin oo ka bixin waddanka. Run baan idiin sheegaya. Ciidamada soo hadhay rifrifka adde ilaa ciidama ma jiraane, waa rifrife. Ciidamada rifrifka ah ayaa soo hadhay. Nin walbaba reerkaaga ku fayl meeshan. Haddii uu sameeyo ninkani isku dayo, reer waliba deegaankiisa soo qabsado. Garxajisna waxaan leeyahay diyaargarow, plan B, diyaargarooba, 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 ha loo diyaargaroobo plan B, ha loo diyaargaroobo. Aan run baan idiin sheegaya, deegaankiina reer waliba uu goosanaya hadduu isku daya. Markaasaynu isugu imanaynaa Suldaan Xasan oo idin hogaaminaya. Ya ka dilaal oo dhan wuu iska tegaya iyo malaal, dilaal iyo malaal way iska tegayna. Xaqiiq baynu ku wada hadlaynaa. Haddii kale jees waliba intiisu fadhiyaya, jees waliba halkiisa ayuu fadhiyaya. Intaasaan isoo gelisay saaka, waan idinkaga tegayaa. Saa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.